Munaasabadani ayaa ahayd munaasabad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 20aad ee ka baxda jaamacadda Shifa University ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin iyo waalidiinta ardaydii ka qalinjabinaysay jaamacadda Shifa University ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha jaamacaddani Shifa University, islamarkaasina ah mujaahid ka mida mujaahidiintii dalkani u soo halgamay, kaalin laxaadle ka qaatay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dhinaca caafimaadka, waa Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, islamarkaasina ka warramay heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay aqoonta dhinaca caafimaadka ee dalkeenani Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay noqotay astaamaha magaalada Hargeysay ka mid tahay la yaqaano. Haddii la yidhaahdo sida bedel, waxaa ka mid a caanaha riyaha oo kale ayaa astaamaha magaalada ka mid a, ama khayriyada. Iminka Shifa haddii la yidhahdo qofka weydiisato uu garo, qof waliba uu garanayaa, sida caanaha riyaha iyo khayriyada loo garanayo oo kale ayay noqotay. Jaamacadda Shifa 20-ka cutub ee ka qalinjebiyey waxaa ka baxay tiro ah 2500 oo arday kor u dhaafaysaa ka qalinjebiyey. Waxyaabaha xusida mudan ee aan jecelahay inaynu nala wadaagno waxaa ka mid ah kabaxayaashaasi waxay ku biireen shaqaalihii Jamhuuriyadda Somaliland ee caafimaadka oo dadkoodii iyo dalkoodii iminka u adeegaya. Waxa aynu filaynaa in ardaydan iminka halka kan aynu la fadhinaan, insha Allahu tacaala, sida kuwaasi ay ugu biireen ay iyaguna ku biiri doonaan. Waxaa kaloo xusid mudan ardayda jaamacadda Shifa ka baxda ama wax ku barata inaanay sanad gudihii inay shaqo ku helaan, muddo sanad gudihiiya, ama qaarkood iyaga oo aan qalin jebinba ay shaqo helaan.
Waxaa sidoo kale munaasabadani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariin Siciid Bustaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu horeyn waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada waxbaratay ee u badan hablaha iyo wiilasha ee bartay sidii loo badbaadin lahaa nolosha bini aadamka oo qiimo badan ku leh. Qofku inuu caafimaad qabo ayay tahay inuu noolaado. Marka aad baan runtii u hambalyanaya, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Kala qaadi maayo aabbiyo hooyo, labaduba waa ku tabceena. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo hambalyaynayaa macallimiinta iyo guddoonka jaamacadda oo runtii ka madhadhaliyey dhalinyartaasi qiimaha badan ee maanta qalinjabinaya, yoolka ay hiigsanayeen iyo halkii ay dhigteen inay gaadhaan inay gaadhsiiyeen. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, hambalyo.
Gabagabadii munaasabadana waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey dhammaan ardaydii culumta kala duwan dhammaystay ee jaamacadda Shifa University ee magaalada Hargeysa.